Ma fahantay? Runtii kalgacal baan ka qaaday, jacayl baan ka helay. Kii ay ii haysay markii ii imanaysay mid ka badan xaddilaaf baan ka helay. Ragga waxaan kula talin lahaa markaa in ay dumarkooda u naxariistaan, Ilaahayna u naxariisanaya, waxay waayaan ma jirto.
Markay sheegto waa inaad u qabataan shaqada sidaad meelaha kale uga qabanaysaan. Waa inaad u qabataan oo moogtahay sheegto dumarkiina xanaansataan. Ma dir waa dhaqaaleyn lahaa bes. Waa
So just do it! Just do it!
Way igu kibraysaa. Waxaan ku leeyahay iga dab ha igu soo xisaabtaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Barkhad Nuuri oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo, siina share garo oo la wadaaga asxaabtaada si uu gaadho dad tira badan. Galabta waxaanu su'aalo weydiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba si aad noola joogtid, muuqaalka dhammayso, waxaad arki doontaa waxyaabo kaa qosliya kaana yaabiya. Mahadsanid. Ugu horreyn, magacaaga?
Xayaad Maxamed.
Xayaaday, ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhawaay, walaala.
Waaya, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad aragta horta su'aalaha?
Waa caadi.
Waaya, su'aashu waxay ku dhahaysaa, sidaan wada ogsoonnahay, ragga Soomaaliyeed marka guriga la joogo, haddii uu xaas leeyahay, marnaba ma qaabilo ama ma ogola in uu cunto ka kariyo. Marka bannaanka la joogana, badiba waxa hoteelada cuntada ka kariya waa rag Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta isdiidaysa?
Igu socday.
Ninka ragga dibadda markuu hoteelka cuntuu ka karinaya, markuu haddii uu xaas leeyahay guriga joogana, ma jecla inuu guriga wax ka qabto ama hawlba.
Laakiin badankooda way ka kariyaan.
Guriga miyaa? Ma adu sidee u aragtaa ka gurigiisana aan waxba ka karinaynin, dibaddana wax ka karinayn?
Waa khalad.
Waay, marka fariintaa u dirsa maxay tahay?
Inay gurigooda wax ka kariyaan, xaaskoodana caawiyaan.
Waay.
Okay.
Taasaad ugu diraysaa. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacaaga Xasan Asmaan Xasan.
Xasan oo ku soo dhowow Nuuriye Media.
Oo ku dhaway walaal, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waay, aad baa mahadsantay. Waxaa jirtay su'aal aan weydiinayno bulshada ku dhaqan magaalada. Su'aashu waxay ku dhahaysaa, badiba markaan ragga Soomaaliyeed marka guriga la joogo, ninka xaas kale ma ogola inuu qofta dumar ah ama gurigiisa uu cunto ka kariyo. Haddana magaalada markaan bannaanka u soo baxno, waxaa cuntada kariyaa, hudheelada ka kariyaa waa rag. Sababta maxay tahay?
No, dee horta dumarku gurigooda marka gurigooda ka shaqaysa shaqadoodaa la dhahaa. Inna marka suuqa ka shaqaysaan dee waa shaqadeena. Marka shiidkaa u geeyo odhan lahaan rag.
Shiidka. Waayahay, waxaa jirta isagoo waxaaba dhacday isagoo hudheelka ka shaqeeya, haddana ma ogolo inuu gurigii ka kariyo. Maxay tahay sababta isdiidaysa?
Sababta diidaysaa waxay tahay, dee qofka dumar mar haddii guriga ninku isku hadlayn hadduu qabo qof dumara oo ku xisaabtamayo, dee markaa waxaa laga yaabaa inuu qofta dumar ku xisaabtamo. Laakiin haddii uu dee waxa weeye ninku iska feera kuus yar yahay, gurigiisa qof dumar ku ogyahay oo hudheelkan hudheel uu hudheel ka shaqaysto ama yacniga uu dee shaqa suuqa ku haysto isagu, dee taa shaqadiisu u arkaa waan odhan karaa, oo markaa shaqadiisa iska dayici maayo, shaqo ahaan buu u arkaa, laakiin guri ma ogola dee ku kari. Haa.
Adigu se maxaad fikirkaa qabto, muxuu yahay?
Anuu wallaahi naagtidoo ma kariyeen.
Maad kariseen? Oo sababta maxay tahay?
Dee inaa yar igu kibraysaa.
Way kugu kibraysaa. Waaye, talada halkan yadaa uga diraysaa maxay leedahay fariinta?
Waxaan ku leeyahay iga dab ha igu soo xisaabtay, anu kuu kari maayo.
Kuu kari.
Haa.
Ugu horreyn, magacaaga?
Mahad Cabdi Cali.
Mahad, Mahadoo kusoo dhoweeye Nuuriye Media.
Aad iyo aad waa ku dhowaa.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi kulle wixii laga faa'iidaysan kara waa in laga faa'iidaysaa, waa ku wacan tahay. Runtii wax soo kordhay weeye, barnaamij loo baahan yahay weeye. Marka waxaan ku talagelinahaa kulley bini'aadanku in maarata iswadaarsi, aqoon iswadaarsi wuxuu ku jira wax kastoo faa'iido leh in wax la isweydiiya ku jirtaa. Marka waa diyaar baana waxaad weydiinaysaan.
Su'aashu waxay ku dhahaysaa, sidaan wada ogsoonnahay, ragga Soomaaliyeed marnaba ma jecla ama ma qaabilaan in xaaskooda ama gurigiisa uu cunto ka qabto ama hawl. Marka bannaanka la joogana, sidaan wada ognahay, waxaa hoteelada cuntada ka kariyaa waa rag. Maxay tahay sababta isdiidaysa?
Walniyo horta kolley waa caqli xumo runtiina. Waxa weeye oridaada iyo xaaskaagu culayska haya waa inaad xogta kala qabat, kala wadaagtaa. Adoo bannaanka ka soo shaqeeyey waa inaad ka qabataa. Midda labaad, waxay dadku aaminsan yihiin marka dibadaha jiraan in ay maaragtaa xoogaa isleeyihiin Soomaali kuma aragto oo markaa isqarinayaan, laakiin xaggaa marka joogaan ilaa qaar baa suuliyada qoda, qaar baa jikooyinka raashinka kariya, qaar baa ciyaar xaar marka xagga yimaadaan. Laakiin waxa laga yaabaa qofka dumar ay qabaan in aanay haddii tiraa saxankaa isoo qaban inaan u soo qaban. Midda labaad, u jecel yahay raashinka intuu ku farxasho Kaa kacu yidhaahde masax way habe i hagaaji. Mana aha, xaq bay kugu leedahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu samayn jiray jacaylkiisa. Yaad ugu jeceshahay baa li markaasuu islaanteedii, yaad ugu sii jeceshahay markaasuu islaanteedii, yaad ugu sii jeceshahay markaasuu aabaheed ugu sii jeclaa. Waa fahamtay? Culays kasta oo ku yimaadana waa la qaybsan jiray. Taana waxay ku fiican tahay kulley xaq baa la isku leeyahay. Ma aha maarta inaad tiraa nis wey waan qabaa, ma aha. Waxa weeye exactly waxa weeye warshad Ilaahay ku siiyey weeye. Marka waxaa loo baahan yahay adigu wixii dee xad dhaafa looma baahna, laakiin wixii adigu markaad aragto bilmasalan ma badan ma bacaan baahantay markay uurka leedahay, markay umusho. Runtii anugu waxyaalo badan baan u qabtay, waan u dhaqay, waan u habeeyey, waan u dubay canjeerada iyadoo afartanka bax afartanka waan ka saaray. Ma fahantay? Deriskaa la yaabay, soddodii baa la yaabtay runtii aad iyo aad la yidhi yaa kuu kariyay? Markaas ay tiri gabadh baa soo wareegtay. Markii dambe lagu qabtaa inuu jikada ku jiro markarasa runtii raashinka duba. Waxaa markaa laxoodii dubay oo quraacdiisu haddana shaqo tagay soo noqdo, haddana dumarka adeega u dirsay, haddana intaan soo noqdo ayaan haddana u karin jiray, badiisa ku karin jiray. Ma fahantay? Runtii kalgacal baan ka qaaday, jacayl baan ka helay. Kii ay haysay markii ii imanaysay mid ka badan xaddilaaf baan ka helay. Ragga waxaan kula talin lahaa markaa in ay dumarkooda u naxariistaan, Ilaahayna u naxariisanaya. Waxay waayaan ma jirto, kalgacal baa kasii kordhaya, waana isku soo dhawaasha ku imanaya. Marka waxaan dhihi lahaa tusaale ahaan in ay sidaa isku soo dhibjiitaan, in la wada qabto, gacmo wada shir wax ku qabto.
Ugu horreyn magacaaga?
Walaal, aniga magacaaga Xamdo waaye.
Waay Xamday, kusoo dhowow Nuuriye Media.
Waan ku dhawaay, walaalo.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan ee magaalada. Sidee baad horta su'aalaha u aragtaa?
Wallaahi way fiican yihiin dee.
Waay, su-aashaan ku weydiinna waxay ku dhahaysaa, waxaad sheegtaa may su-aashu waxay ku dhahaysaa, sidaan wada ogsoonnahay ragga Soomaaliyeed markuu guri leeyahay ama xaas leeyahay, marnaba ma jecla inuu xaaskiisa cunto u kariyo ama hawl guriga uu ka qabto. Haddana marka bannaanka la joogo ee hoteelada waxa badanka cunto ka kariya waa rag. Sababtu maxay tahay?
Wallaahi dee sababtu waxay tahay markana dee gabadha isku halaynayaan soo ma, markaasna dee waa shaqo, lacag bay ka raadinayaan. Marka waxaan leeyahay markaa lacagta ku kalifaysaa ee dee wax kastana haddii lacag la dhaho, wax kastana waa la samayn karaa hadday lacag noqoto. Soomaalida meel kasta way geli kartaa. Saas waaye dee.
Marka taladaad kula talin lahayd maxay tahay?
In adeerayaalow xasaskiinana wax u qabta.
Oo hawsha naga qabta.
Haa. Markaas.
Marka taasaad ku cabir lahayd?
Haa.
Waay, hadba ugu horreyn magacaaga?
Walaal, Maxamed Cabdishaacali.
Maxamed, kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhawahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oona weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidee baad horta u aragtay?
Waa soo dhaweynaya walaal, aad baan soo dhaweynaya.
Waaya, su-aashu waxay ku dhahaysaa, sidaan wada ogsoonnahay ragga Soomaaliyeed ma jecla gurigeeda ama xaaskooda in ay cunto u kariyaan. Haddana marka bannaanka la joogo hoteelada magaalada, sidaan wada ogsoonnahay, waxa ay cuntada kariyaa waa rag. Maxay tahay sababta isdiidaysa?
Ni horta in qofka dumar ay shaqada guriga lala qabto waa wax rasuulkeenu jideeyey, magaranaysa, calayhi salaatu wasalaam. Waana muhiim in lala shaqeeyo dumarku. Xagga ragga haddaan u soo noqdo, dee ninku markaa waa shaqo tago, soo xamaalaya, reerkuu soo xamaalaya, hadduu ku tal ka shaqaynayo dee waa sidaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Saalax Maxamed Maxamuud Saalax.
Saalax, Saalax oo kusoo dhoweeya Nuuriye Media.
Waan ku soo dhowaayey, waan mahadsan yahay.
Waay, aad baa umahadsantahay. Waxaa jirtay su'aal aan weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Horta sidee baad u aragtaa su'aalaha?
Su-aashu way fiican tahay, waxyaalihii aragtay in layskala maskaxdana way ka fiican tahay, dadnimadana way fiican tahay.
Waaya, galabta su-aashaan wadna waxay tahay, badiba ragga Soomaaliyeed marka guriga la joogo ma ogola inay xaaska cunto u kariyaan ama inuu gurigiisa cunto ka kariyo ma ogola. Marka haddana suuqa loo baxo, suuqa haddana marka loo baxo, badiba hodheelada waxaa cuntada ka kariyaa waa rag. Sababtu maxay tahay?
Aqoon laan weeye, waa aqoon laan. Waa nooca. Marka hadduu qofka aqoon leeyahay, dee xaaskiisa wuu la karay. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuu la qaban lahaa, wuu la qaban jiray, wuuna la samayn jiray. Marka sawjadaada wax kastood u qabatid, dharkana Allaha ka dhige, diinta Islaamku way kuu ogashay inaad u qabatid wax.
Waay, taladaad halkan ka diraysaa maxay tahay?
Bulshada inaad saas iyo si ka badan aad wacyigelin u samaysaan way fiican tahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Wala magacay waxaa la dhahaa Xamdi Cabdirashiid.
Xamda, Xamda, kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhowahay walaal, si wacan baan ku dhowahay.
Waay, aad baa umahadsantahay. Waxaa jirtay su'aalo kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Horta su'aalaha sidee baad aragtaa?
Walaal, su'aalaha waxaan u arkaa su'aalo fiican, maasha Allah. Ii sheegito inaad dadka lagu baraarujiyo, moogtahay, gobollada kalena dee moogtahay say moogtahay barnaamijkan moogtahay se u qabaqaabiyaan oo qabaqaabin oo ku faraxsannahay walaal, maasha.
Aad baad umahadsantahay walaal qaali. Su-aashaan ku weydiinna waxay ku dhahaysaa, waxaa jirtay ragga Soomaaliyeed, kaba soo qaad ninka ragga xaas ee wuxuu leeyahay xaas, ma ogola inuu gurigiisa cunto ka kariyo. Haddana bannaanka marka la joogo hoteelada waxa badanka cunto kariyaa waa ragga. Sababtu maxay tahay maa?
Sababta walaal horta waxaa weeyaan moogta de moogtahay waxay way iska jiraan horta xaasid horta dadka dumarka. Marka haddana dad moogtahay dadku way odhan karaan, moogtahay waxay odhanayaan, "Heedha, ninkaaga cunta ku karinaya, maxaa u bahdishay?" Taasna way dhacaysaa. Marka haddana kale markay moogtahay dee ka shaqaynayaan hudheeladana, hudheelada dee lacag bay ku qaadanayaan, moogtahay raggaasi la ficiltamayaan. Marka way moogtahay inay u kariyaan dumarkooda cunto, moogta way ka qajilaan, moogtahay dumar ragga dumarka ma garanaysaa deriskooda baa moogtahay la ficiltamaya, odhanaya, "Ninkaaga wuxuu karinayaa cuntee, maxaad u bahdilaysaa?"
Taladaad markaa halkan ka siinaysaa maxay tahay?
Marka talada barta waxaan ka siinayaa ragga horta dumarku moogtahay waxa weeyaan ii sheegto dumarku de wayna dhaleen, way noo dhibtoodeen, soo maaha?
Wayna dhaleen.
Kowdhe, markay sheegto waa inaad u qabataan shaqada sidaad meelaha kale uga qabanaysaan.
Si fiican.
Waa inaad u qabataan oo moogtahay sheegto dumarkiina xanaansataan.
Ugu horreyn magacaaga?
Magaca Cabdilaahi Aadan Ducaale.
Cabdilaahi ow, kusoo dhaweyn Nuuriye Media.
Waan dhawey Nuuriye Media, saaxiib.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Waay, su-aashaan ku weydiinana waxay tahay, sidaan wada ogsoonnahay, ragga Soomaaliyeed marnaba ma qaabilaan ama ma jecla in xaasaskooda ama gurigooda ay cunto ka kariyaan. Marka bannaanka hadda la joogana waxaan aragnaa badiba hoteelada waxaa cuntada ka kariyaa waa rag. Sababtu maxay tahay?
Wanigu kolley raggeenna waxaa ku jirta xoogaa isla weyniya. Taasna anu waxaan dhihi lahaa kolleyba dee haddii tanba aynu shaqadii ugu weyneed hayno oo dee xataa xaafadaha innaga laynooga soo doonta hawshii, macnaha kolley khibraddii waynu leenahay, laakiin waxaynugu jirta xoogaa isla weyniya oo aynu xaafaddii dumarka ku hadlaynano. Anu fikirka waxaan dhihi lahaa fikirkaas waa fikir.